Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegantay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka weyne ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Israa'iil oo baqdin ka qabtaa in Turkiga hub halisa uu la soo galo gudaha waddanka Suuriya, Netanyahu oo la shiraya golihiisa ammaanka, iyadoo cabsida ugu weyn oo laga baqay inay tahay in Turkiga iyo Israa'iil ay isku fara saaraan gudaha Suuriya. Haddaba Israa'iil maxay aragtay oo ku shakisay? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa la kulmay wafdi heerkiisu sarreeyo oo ka socda Xamaas, iyagoo ka hadlay arrimo xasaasiya, waxaana ugu weyn dagaalka Xamaas ay kula jirto Israa'iil iyo wadahadaladii halkii ay marayaan. Xuutiga oo sheegay in Maraykanka ay mar kale kusoo qaadaan weeraro ee gobolka Sacda, weeraradaas oo la sheegay inay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Dhan kale waxaa la sheegayaa mudaharaadyada mar kale inay weerareen iyagoo kumanaana guriga Netanyahu oo ay meel walba kasoo xidheen, booliiskii iyaguna halkaasay isku haystaan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalinimo ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo warar soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Waxayna ku bilaabaynaa Israa'iil oo baqdin weyn soo food saartay oo ku saabsan in Turkiga hub culus uu la soo galo gudaha Suuriya. Aan idin tuso, Al-Jasiira ayaa goordhow waxa ay qortay warbixin ay kaga hadlaysa arrinkaas, iyadoo sheegaysa in Israa'iiliyiintu ay baqdin weyn ka qabaan Turkiga qorshe uu markaas maagan yahay oo ah inuu kusoo dhawaado goobaha Israa'iiliyiintu ay joogaan, iyadoo dowladda Suuriyana u ogolaanayso inuu saldhigyo ka samaysto, uuna halkaas hub culus la soo geli doono, qayb ka midana uu ku wareejinayo Suuriya, taasoo Netanyahu u arko khatarta ugu weyn ee Israa'iil ay la kulmi doonto. Haddaba waxaa la sheegayaa inuu kulamo googooniya la leeyahay hay-adaha ammaanka. Netanyahu waxa uu leeyahay sinabo looguma fursan doono in annaga iyo Turkiga isku fara saarno Suuriya, mana jiro wax warar oo dheeraad oo kasoo baxay dhinaca Turkiga. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hakan Fidan ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayay Khaliil Al-Xaya oo muddooyinka lagu tiriyay inuu yahay hogaamiyaha qarsoon ee Xamaas. Wayna kulmeen, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiima, inkastoo aan si fiican loo shaacin, laakiin waxay leeyihiin waxaa laga wada hadlay arrintii xabad joojinta iyo heshiiskii iyo wixii fashilmay iyo hadda dagaalka lagu jiro iyo xaaladda reer Gaza. Laakiin warar hoosoo soo baxay ayaa sheegaya in Turkigu uu yiri waan idin taageeri doonaa. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Xuutiyiinta ayaa sheegay weeraro cirka inay Maraykanku kusoo qaadeen, waxayna weerareen sida la leeyahay goobo ka tirsan gobolka Sacda, halkaasoo la sheegay inay bartilmaameedsadeen goobo ay dad shacaba ku sugnaayeen. Haddaba weerarada ugu dambeysay ayaa la sheegayaa inay khasaare geysteen oo dhimasho iyo dhaawacba ah. Xuutigana waxa ay wacad ku qaadeen inay weerarada iyagu dhinacooda kasii wadi doonaan. Maanta ayay Xuutiyiintuna sheegeen 72 saacadood gudahood inay afar mar ay duqeeyeen Israa'iil oo garoonka Ben Gurion ay duqeeyeen, sidoo kalena maraakiibta Maraykankana ay isfara saareen oo ay saacado dagaalamayeen oo gantaalo iyo drones la isku isticmaalay. Dhanka kale Gaza waxaa la sheegayaa tirada dadka dhintay inay kordheen saacadii lasoo dhaafay kadib markii Israa'iiliyiintu ay sii xoojiyeen duqeymaha iyo weerarka ay ku hayaan Gaza. Gaar ahaan saacadii lasoo dhaafay waxa ay duqeymo ku dhaceen, dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen deegaanka la yidhaahdo Rafax. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, waxaana soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Mudaharaadyadii ayaa sii xoogeystay gudaha Israa'iil kadib markii la sheegay xukuumaddu inay xili ka qaaday gabadha la taliyaha dhinaca sharciga oo ah xukuumadda. Haddaba mudaharaadyo xoogla ayaa dhacay, waxayna weerar ku qaadeen gurigii Netanyahu. Saddex qof ayaa la xiray, qaar kana dhaawacay ayaa soo gaaray. Waxaana leeyahay dhibaato fara badan ayaa ka dhacday gudaha Israa'iil. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalinimana waa naga intaas saxaabey.
Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqa ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahan, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamida, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.